Shalay annagaa gacanta kuu taagnay, maantana annagaa inaan kaa taagno u soconno. Sagaal xubnood wey golaha deegaanka ee degmada Lughayaa, lix baan ku joognaa halkaa maayir ku-xigeenkii hogaaminayo. Waxaanu u soconnaana waa isbeddel. Cid alle cidii hor istaagi kartaa horta ma jirto.
Gurigii uu deganaa weeyaan wax dadka lagu leynayey, gurigii uu deganaa weeyaan waxa dadka laga qixinayey.
Maanta in ummaddiiba la kala qaybiyo oo qoryo la iskugu dhiibo oo la kala raro ayay maraysaa.
Cidda doonaan bay u dooran karaa. Sagaalkaa xubnood mid kastoo ka midina xaq buu u leeyahay in loo doorto.
Xaalad aanan dadku is arki karin, dadkii wada dhashay, inan iyo abtigii, inan iyo habaryartii, inan iyo eddadii, aanan la is arki karin. Xaaladaasaanu gurmad ka naha.
Xildhibaanada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa saaka shir jaraa'id qabtay, waxaana hogaaminayey maayir ku-xigeenka degmada Lughaya. Waxay sheegeen inay wadaan isbeddel aan laga hor iman karin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay dhaliilo u soo jeediyeen wasiirro ay sheegeen in arrintani faragelin ay ku hayaan. Waxay baaq u direen wasiirka dowladaha hoose iyo badhasaabka gobolka Awdal oo ay ka codsadeen inay aqbalaan isbeddelkaasi ay xildhibaanadu wadaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi faahfaahin guud ka bixinaya.
Halkan waxaan ku joognaa lix xubnood oo ka mid ah golihii deegaanka ee degmada Lughaya, oo waxaa loo yaqaanaa absolute majority. Halkan shir jaraa'id baan ku qabanaynay oo aan isugu nimidnay golaha. Arrintaas aan kaga hadlaynay waxay tahay aan isugu nimidnay shirkaa jaraa'id arrin kolley ilaa xalay ilaa shalay baraha aada u socotay ayaa qodobka koowaad ahayd aan isugu nimidnay oo inaanu ka hadallo waxyaabaha marin habaabinta ah ee bulshada dhexdeeda ku faafay ee ilaa shalay socday ayay tahay. Waxa weeyaan horta inta halkaa joogtay ee golaha deegaanka degmada Lughaya sagaal xubnood weeye. Sagaalkaa xubnood baa xaq u leh cidday u dooranayaan iyo cidday xil ka qaadayaan labadaba. Maayarka iyo duqaya ku-xigeenkiisa iyagunbaa dooran kara. Cid alle cid kale oo awooddaa leh ma jirto. System iyo nidaam baa inoo dhisan dowladnimo aynu ku shaqaynaynaa. Golahan waxa waxna fara waxna ka reeba xeer law 23 oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerka qodobkiisa 70aad farqadihiisa labaad ilaa iyo sagaalaad baana faraya golahan awood u siiyey cidday doortaan in iyagu maayarka iyo ku-xigeenkiisa dooran karaan, inay xilka ka qaadi karaan, labadaba awooddaa isagaa siiyey. Walaa wasiir kalaan lahayn, wasiir baan awooddaa lahayn, walaa cid kalaan lahayn, intaa wuu xeerku siiyey. Horta taa inaynu taa saa in loo ogaado weeyaanoo aan cid lagu dawakhin. Mar haddii cidda codaynaysa meesha soo awooddaa leh ay intaa tahay, inay cid inaanan waxba lagu xiiqin baa horta midda koowaad caddaynayna tahay. Cidda doonaan bay u dooran karaan. Sagaalkaa xubnood mid kastoo ka midina xaq buu u leeyahay in loo doorto, mid kastoo ka midina xaq buu leeyahay inuu wax doorto.
Shirkaygan jaraa'id saaka waxa uu daaran yahay arrin marin habaabina oo xalay ilaa shalay baraha bulshada la wareejinayay. Waxaasi waa wax marin habaabina, waxa liya wax ka jira ma laha. Inta halkaanu ku joogno saaka waad wada arkaysaan, waa sagaal xubnood wey golaha deegaanka ee degmada Lughayaa, lix baan ku joognaa halkaa maayir ku-xigeenkii hogaaminayo. Waxaanu u soconnaana waa isbeddel. Cid alle cidii hor istaagi kartaa horta ma jirto. Cidda ku howlan hawshayadana ee wasiirre ee gacmaha kula jirtaana waxaan leenahay, war waxaasi shaqadiinnii maaha, shaqadaasi golaha deegaanka iskale. Haddaad kala garan weydaan waa dhib. Shaqada golaha deegaanka iyo shaqadiinna wasiirnimada aad kala garan weydaan waa dhibaato. Annagaa xeerkuna siinayaa, annagaa awood u leh ciddaan dooranayno, ciddaan ka qaadayno iyo ciddaan u daynayno, intaba annagaa awood u leh. Waxa weeyaan intaa marka laga yimaado, foostadaa cidda riixaysa waanu garanaynaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waxa laga hayay waa rafadkay rafanaysay. Waar adeer, waxaasi weligaaba hebel baa meel loo wadaa iyo Ciisa ree la geynayaa iyo ree hebel baa meel loo wadaa. Guddoomiye, waxaasi kaama soconayso, way kaa soo dhammaatay. Waxa weeyaan hawshani way kaa soo dhammaatay. Shalay annagaa gacanta kuu taagnay, maantana annagaa inaan kaa taagno u soconno, xaqna u leh golihii deegaankana waanu nahay. Anuu han baan leeyahay, inta kale sagaalka xubnood ee golaha deegaanka oo dhan han way leeyihiin. Nin kasta oo kamida xubin kamida golaha deegaanka xaq bay u leedahay inay han la timaado, maayirnimada loo doorto xaq bay u leedahay. Xubin kasta oo kamidiina inay wax doorato xaq bay u leedahay. Anuu han baan lahaa. Kadib markaan isku noqonnay nin baan u tanaasulay, Axmed weeyi Badmaax, oo in badan soo socday, hawshaa ku soo jiray. Maantana cidda aan ku dhisaynaa waa ninkaa. Wax madmadow ku jira maaha.
Baraha bulshadana waxaan dadka yaanan lagu marin habaabinin. Foostadaasina, guddoomiye, wax kaa soconaysa maaha. Waar wasiiradana waxaan leenahay, waa shaqo shaqooyinkiina oo kaloo badan ood qabataan waa idiin taallaa. Degmada dib u dhac badan baa ku yimiday, xaalado duruufo adag bay soo martay. Tiiftii waxaa ka muuqata duufaantii Sagar xilligay dhacday la garanaya, raadkeegii baa weli sii qoyanoo ka muuqda degmada. Waxqabad bay idinka baahan yihiin dadka reer Lughaya ee degmada in anagu matelaynaa, afkoo ku hadlayna. Waxqabad bay idinka baahan yihiin, waxa weeyaan horumar bay u baahan yihiin.
Waa absolute majority waxa meesha aan ku joognaay maanta. Waxaa la yidhi balay baydh bala kaagama baydho. Degmadan Lughaya Cabdilaahi Cali guddoomiyuu ahaa 14 sano, sidii Nebi Aadan uu ugu yimiday degmadu tahay ilaa hadda hal horumarina ma laha maanta. Intaa waxaa ku biirtay in amni darro uu degmadii iyo ummaddii wada taalle ee walaalaha abkii iyo abtiga isku ahaa inuu balaayo uu ka dhex alooso. Gurigii uu deganaa weeyaan wax dadka lagu leynayey, gurigii uu deganaa weeyaan waxa dadka laga qixinayey uu daawanayey, qayb buuna ka ahaa. Wasiiradan shaqadooda garan waaye. War annaga xaqa annagu aanu dastuuriyan u leenahay waxaa soo raaca ka maamul ahaan barasaabka gobolka oo madaxweynihii gobolka ah, waxaa soo raaca wasiirka dowladaha hoose. Intaa wixii dhaafsan ee soo galay, niman yahow shaqadoodii bay garan laayihiin, shaqadooda ha gartaan baan odhan lahaa. Waxaanu barasaabka, wasiirka dowladaha hoose ka codsanaynaa. Halkaa waxaa kaala hadlayay waa xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Lughaya oo absolute majority ah, guddoomiye ku-xigeenkiina hogaaminayo. Sababaad ku hor istaagi kartaa midda waxaan kaa rabnaa oonu kaa codsanaynaa si sharaf leh inaad warqaddii ogolaashiyaha iyo nidaamkii broseska ahaa dhammaystirto, mudane wasiir, bara saabkana aad soo maraysa hawshaa. Wasiirada hawshan ku hawlan, salaadiinta hawshan ku hawlan, war shaqadiina gartaan leenahay. Shaqadiina shaqo ka fiican yaa idiin taala degmada Lughaya. Degmada Lughaya uma baahna maanta in la kala abaabeeyo, loo kala abtiriyo. Horumar bay u baahan tahay, laydh bay u baahan tahay, biyay u baahan tahay, macdan bay u baahan tahay. Wasaaraddii hawsha macdanta iyo tamarta waxaanu ka codsanaynaa, halkaa shaqaa kuu taalla wasiir, maaha taayada annaga noo daa, shaqadaan isku ixtiraamno, shaqada aanu isku ixtiraamno, taada kuguma nimaadnee taayada annagaa lahoo dastuuriya maanu u leenahay, xeer baana siiyey, hawshaa faraha kala baxa. Salaadiintana waxaan odhan lahaa, nimayahow dhaqan baa tihiini, ha ku milmina siyaasadda.
Golahan iga dambeeya, si horeba ay xildhibaanadu soo sheegeen iyo maayar ku-xigeenka degmada Lughaya oo ah xubinta hadda na hogaaminaysa, waxaan u soconnaa isbeddel. Isbeddelkaas cidna uma daba fadhino, cidna kama baryayno, laakiin xukuumadda wada shaqaynta aanu leenahay iyo line ministerkayaga ayaa waxa ay tahay sharciga u horreeya in maayirka loo gudbiyo. Waxaanu u gudbinnay mooshin ka horreeyey maayirka 25, 25-kii bishii Ogost 2025-kii. Maanta waxaan ku jirnaa waa 26-kii. Halkaa ay soo marto badhasaabkay martay. Waxaan u gudbinnay wasiirka dowladaha hoose. Is-hortaag baa lagu sameeyeoo lobbying baa lagu sameeyey, oona markaa wasiirkaasi uuna ku jiro, uuna badhasaabka ku jirin. Xoogaa ixtiraamaa la muujiyo, waa la daayey. Mar labaadkii iminka ayaan dib waxa u bilownay oo hawshii aanu isbeddelka ku samaynayna ay ka sii dartay. Waxaa dhacday degmadu maalintaan isbeddelka wadnay xoogaa amni bay ahayd. Maanta in ummaddiiba la kala qaybiyo oo qoryo la iskugu dhiibo oo la kala raro ayay maraysaa. Xaalad amni baa ka taagan, xaalad waxaa ka taagan koronto la'aaneed.
Xaalad aanan dadku is arki karin, dadkii wada dhashay, inan iyo abtigii, inan iyo habaryartii, inan iyo eddadii, aanan lays arki karin. Xaaladaasaanu gurmad ka nahay. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo runtii nin aad u dadaalaya ah, ahna ninka kelihaati ee badhasaaba kelihaati ee ku dhawaaqay dhagaxdhigga waddada Boorama iyo Garbadadar ku dhawaaqay, daaqadiisii awooddiisa ee bilaabee la wado, assessmentkeygii la wado. Waa arrin aad iyo aad tusaale mudan oo lagu dayan karo oo lagu daydo. Waxa weeye taas annagoo weliba taas ugu sii hambalyaynayna, waxaannu ka codsanaynaa guddoomiye, kooramkii waa arkaysaa, saddex xubnoodoo keliya naga maqan. Waxa weeye markaa maayir ku-xigeenkiina waa nala socdaa. Marka waxaannu kaa codsaynaa inaad kalfadhiga aad noo oggolaato ood noo qabato. Wasiirka dowladaha hoose waxaa waa line ministerkayagii, waa wasiir runtii ixtiraam badan oo ixtiraam badan aan u hayno oo shaqadiisana ka adagoo yaqaana. Maadaamu shaqadiisana yaqaano, xeerkiisana yaqaano, waxaannu leenahay wasiir, waa taqaanaa shaqadaada, xeerkaagana waa taqaanaa. Waxaannu kaa codsanaynaa wasiir, annagoo qadarinaya ixtiraam kuu hayna, inaad noo qabato kalfadhigaa, aad noo fasaxdo. Intaa marka laga yimaado, waxaa ku jirta oo halkan ordaya oo mooshinka ka soo hor jeeda oo shaqadayada haysta oo xajisanayo lugaha haysta, dadaana shaqaba ku lahayn, wasiirraa ka mid a. Waannu ognahay, baysta baysta baa ula soconnaa. Maareeyaal baa ka mid a, cuqaal baa ka mid a, saraakiil baa ka mid a ciidan. Waxaannu leenahay war ninka difaacaya, ninka ummaddii kala qaybiyey, degmadii horumaru diiday, laydhla'aanta ka dhigay, biyola'aanta ka dhigay, isaguna waa la mid, isaguna waa la mid baannu leenahay. Arrintaas ha laga tanaasulo, wasiirradu ha ka tanaasula. Hadday ka tanaasuli waayaan oo arrinkaa ay ka tanaasuli waayaan, ceebahooga farahan ku haynaa. Wallaahi waan soo bandhigaynaa, suma wallaahi waan soo bandhigaynaa. Hadday arrinteedaa faraha kala bixi waayaan, ceebahooga oo wasiirradu ugu horreeyaan bannaankaan keenaynaa. Waana soo ixtiraamaynaa. Nidaamka dawligaana faraya inaan ixtiraamno oonaan magacaabin oon ilaalino. Wuuse isgaranayaa ragga ninka ku jiraa, aad buu isu garanayaa. Wallaahi 100 ceebood oo xukuumadda ka soo hor jeeda uu u shaqeeyo, uu ka tirsan yahay, ay ceeb iyo ku tahay fadeexad ayaannu gacanta ku haynaa. Ha ka tanaasulaan leena, bifadlan arrintaa ka tanaasul. Salaadiinta iyo cuqaasha ordayow, waxaa layniiga baahan yahay nabadayn iyo inaad dadka isku keentaan ayaa layniiga baahan yahay. Aad weligood isdagaalin ee maanta ninaan shaqada garanaynin isku diray ayaa layniiga baahan yahay inaad isku soo qabataan.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Lughaya ee gobolka Awdal.